Inta la hubo, hal qof oo rayda ayaa dhintay, saddex kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii maanta barqadii hore ay ciidamada Liyu Booliiska ee dowlad deegaameedka Soomaalida Itoobiya ay rasaas ku fureen gaadhi noociisu yahay Sayraf oo ka agdhowaa deegaanka Xalxalis oo ka tirsan degmada Gaashaamo ee dhulka Soomaalida kilidhka shanaad ee Itoobiya. Waxaana wararka ka soo baxaya deegaamadaasi oo xadidan ilaa haatan aanay xaqiijin sababta rasmiga ee ka dambeysay falkani. Xidhiidho kala duwan aanu la sameynay dhinacyada dagaalku dhex maray ayaanay noo suurtagelin inaanu ka helno warar rasmiya oo la xidhiidha dhacdadani maanta ka dhacday deegaankaasi, balse waxay qaar ka tirsan dadka ka agdhow deegaamadaasi aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay ay noo xaqiijiyeen in haatani laga dareemayo deegaamadaasi colaadu ka dhacday soonsaan colaadeed oo ballaadhan iyo weliba gurmad ciidan oo ku aadan falkani. Waxaana sidoo kale magaalada Burco saaka si weyn looga hadalhayay falkani, taasoo ay bulshadu si weyn ugu falanqaynayso uguna jeexjeexayso goobaha la isugu yimaado dhacdadani iyo sababaha keenay. Ugu dambayntiina falkani ayaa isagu kusoo beegmaya xilli ay dhowaanahanba ay dhibaato iyo isfahan xoogani soo kala dhex galeen ciidamada Liyu Booliiska ee dowlad deegaameedka Soomaalida Itoobiya iyo dadka rayidka ee ka agdhow xuduudda ay leeyihiin Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana dabayaaqadii bishii Oktoobar ee sanadkii dhammaaday ee 2011-ka iska horimaad hubaysan uu ku dhex maray deegaanka Balidhiig ee ka tirsan gobolka Togdheer ciidamada Liyu Booliiska ee dowlad deegaameedka Soomaalida Itoobiya iyo dadka rayidka ee ku sugan deegaankaasi, kaasi oo dhaliyay khasaaraha dhaawaca askari ka tirsan ciidamada Liyu Booliiska dowlad deegaameedka Soomaalida Itoobiya.
Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.